Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan walaaladii qaaliga, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba insha Allah. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad meel walbood joogtaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaaladii qaaliga ah, maanta waxaan noo wadaa video cusub insha Allah bidnillaahi kariim hadduu Alla yiraahdo. Maanta waxaan rabaa hablaha yaryar inaan timaha u nafaqeeyo oo maaska u sameeyo insha Allah. Marka maaskigan ayaan gurigeena ku sameysanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Oon rabaa in aan hablaha yaryar u mariyo. Fasax fasax ayaa lagu jiraa, iskoolaadkii waxaa waaye sidii lockdown loo galay waaye. Marka alxamdulilaah, hadda marka maaskahan ayaan rabaa inaan sameeyo insha Allah bidnillaahi kariim. Ila socda, waxyaabaha ka sameynayana waad arki doontaan ee aan isku dardarsanayno hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaa rabto timahaaga inay maasha Allah kuu noqdaan, marka waxaad isku dardarsan doontaa insha Allah. Intan aanay hadda isku darsaday soo tijaabiyo insha Allah idinkana. Caruurta yaryarna hadday timahooda yacni qaleel ayay iska noqonayaan, waxaa waaye way u fiican tahay in timaha loo qooyo oo maxaa irahda loo nafaqeeyo. Tinta in shaamba bislee lagu dhaqo ma wanaagsano. Marka insha Allah maanta maaskigaas ayaan wadaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad fiidiyoyada like, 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 like iska saartaan insha Allah. Hadduuba ku cajabiyo oo daawatid, like iska saar, maxaa irahdaa, noona share garee haddaa awoodid. Wixii commentiina hoos noogu soo reeba insha Allah bidnillaahi kariim. Maxaa idhaahdaye, sii gaarsiiya asxaabtaada haddaa in yarba ka heshid oo uu ku cajabiyo waxyaabaha aan soo geliyo, si ay iyagana u arkaan, yacni ay uga faa'iideystaan haddaad adigaba ka faa'iideysatay. Marka walaaladii qaaliga ah, insha Allah marka hadda waxaa noo bilaabayaa videogeenii iyo qaabkeenii aan iskugu dardarsan lahayn maaskigeena insha Allah bidnillaahi kariim. Ila socda ayaa idin leeyahay, daawasho wacan walaaladii qaaliga ah. Ugu horeyn halkan hadda waxa ii yaalo oo aad aragtaan waa shea butter, waa subag timaha loogu talagalay iyo jirka xitaa, meel walbo ayaad marsan kartaa. Korkaa loogu talagalay, madaxa loogu talagalay, meel uu diidayo maleh. Afka xitaa waa iska marin kartaa. Faruuryaha hadday faruuryaha jacjaca ah yihiin, maasha Allah, soft ayuu kaaga dhigayaa. Marka asxaabteyda qaaliga, waa pure, ma aha wax lagu soo dardaray ma ahan, waa shea butter sidiisi ah oo wax lagu soo daray aanan jirin. Marka sidaas la ajigeed ayaad meel walba u marin kartaa, wejigaaga, korkaaga, gacmahaaga, lugahaaga. Maxaa irahdaa, moisturizing ayuu ku siinayaa afkaaga, timaha sidaas leeg. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda marka kan ayaan isticmaalayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waan soo dhalaalsaday, noocaas ayuu u egyahay dhexdiisa. Horena waan usoo geliyey channelkeyga sanayno oo aan waxyaabo kale ku dardarsanayno. Maraan dacar ku darsaneynay, maraan maxaa idhaahdaye moos iyo alaabo kale aan ku darsanay oon ku shiidanay, dhowr nooc isagoon aan u isticmaalay oo waxyaabo kale aan ugu darsaday ayaan soo geliyey channelkeyga. Marka insha Allah haddaad dib u baarto waad ka helaysaa maaskooyin madaxa aan u sameeyey. Marka insha Allah hadda waa subagan kow ayuu ka yahay. Waxaa kaloo halka noo yaala ee aad aragtaan waa maxaa idhahdaye yogurt, yogurtiga aan cusbada lahayn, waxba lahayn, ee dhanaanka lahayn. Inta waxaa iigu jiro subagii oo aan soo dhalaalsaday. Sidaad aragtaanba waan soo yaro dhalaaliyey, biyo diiran ayaan dhex dhigay, markaa waa soo dhalaaliyey insha Allah. Marka halkana subagii ayaa iigu jira sidaad ujeedaanba. Halkan waxa ii yaalo kale waa saliid. Saliidan waa saliid macsar. Hore saliid saytuunan oo u isticmaalayo waan soo geliyey tan, laakiin hadda waa saliid macsar. Saliid macsaradana timaha way qoysaa, maasha Allah, jileec ayay ka dhigtaa laftirkeeda. Waa saytuunkoo kale, ha u dayma la-aanina macsarada laftirkeed. Timaha markaa dhaqaysaan, haddaad ku dhoobtid, haddaad maaska kala haysanin, haddaad saliid macsaro haysatid oo madaxaaga inta si fiican u marisid, aad yacni ku yara joogtid ama habeenkaas aad ku seexatid, intaa masar yaroo fiican ku xiratid, maxaa rahaa, subaxina iska dhaqdid, maasha Allah ayay timaha kaaga dhigayaan iyaga laftirkooda. Marka halkan waa saliid macsaro. Halkan hadda waxaad aragtaan dacar ayaa iigu jirta, iigu jirta maahe, dacar ayaa iga dhamaatay, balse hadda kuma darsanayo. Wax yar ayaa iigu jira, kuma darsanayo, si kale ayaan rabaa inaan u isticmaalo meesha iigu taala hadda. Marka intaas ayaan hadda isku dardarsanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Ila socda. Iyo cafwan, waan iloobay xabadan ukunta ah insha Allah. Marka hadda waan isku dardarsanayaa, daawasho wacan walaalade. Hadda sidaad aragtaan ukuntii ayaan kala jabsanaynaa. Ukunta ma kala reebayo, shaharka iyo kulli iyo Wuxuu dhan waan ku darayaa insha Allah, mala kala bixinayo. Marka ugu horeyn waa inaa ukunta, asxaabteeda qaaliga, hadda ukunta waan soo garaacnay. Hore waxaan usoo geliyey anoo makiinad ku shiidayo iyada iyo maxaa idhaahdaye moos iyo alaabo kale iyo dacar iyo waxyaabo kaloo badan. Dhowr mar anoo ka sameeyey maaskooyin oo ukunta aan ku darsanay, markaasi aan yacni mashiin ku shiidayo, laakiin maanta waan qasay, gacanteeda ayaan ku qasay sidaad aragtaanba insha Allah. Marka hadda halkan waxaan ka qaadanayaa yoqortigeenii. Maasha Allah, ukuntii iyo yoqortigii markaan isku qasnay sidaas cream creamiga ah ayuu noqday oo maasha Allahda ah saad aragtaan. Asxaabteeda qaaliga, caruurta ayaa joogta, codkooda idin soo gaarayaan filayaa, karaali noqda insha Allah. Doonaa alaabteenii kale insha Allah, subageenii. Timaha waxaa waaye in yacni xoog xoog loo nafaqeeyo. Haddaadan xoog u nafaqeynin timaha, waxaa waaye timahaaga ingeg iyo qaleelka ma baxaayo. Dhowr hablood oo dhowr mar su-aalo iga soo weydiiyeyna waan arkay. Marka walaaladay, waxaan dhihi lahaa, caruur hadday tahay iyo hadday gabaray adiga ku tahayba, timaha waa inaa qoysaa, qoyaan badan u sameysaa insha Allah. Timaba timaha ay ka yacni shinesan yihiin ama ka qurux badan yihiin waa timo nafaqeysan oo la nafaqeeyey. Marka timaha haddaan la nafaqeynin, waxaa waaye way daadanayaan, way gurmayaan. Marka waa in gacanta lagu hayaa timaha. Halkana hadda saliiddi ayaa iigu jirto, aan ku darsan doonaa insha Allah. Xoog inay u qoydo ayaan rabaa timaha, maasha Allah, ay qoyaan fiican yeeshaan. Waxaan saliidaha uga buuxinayo. Asxaabteena qaaliga ah, alaabteenii maaskigeeni aan sameysanay ee timaha aan u sameysanay waa kaasaa, sidaas ayuu kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay wejiga xitaa waad sii marsan kartaa timaha markaa marsato, maxaa yirahdaa, caruurta xitaa wejiga waa usii marin kartaa, maasha Allah, qurux ayuu ka dhigayaa, wax dhib u keenayo ma ahan. Marka wejigoodana moisturizing ayuu sii siinayaa. Gacmahaaga waad ugu sii duugi kartaa wejiga oo waa ugu sii, maxaa irahdaaye, waa ugu sii marin kartaa. Marka waa kaasaa, madax iyo kor iyo meel kastaba yaa waa u isticmaali kartaa ayaan ku dhahay. Kaaliska arag timahaaga haddaa fooneeyo u rabtidna, hadhowti haddaad fooneysatid, maasha Allah, bahalo timo qurux badan oo waxay kuu noqonayaan saas u kala daadanayo oo yacni lafta ka qoyan oo qaleyl iyo duruuf aan ka muuqanin markii la fooneeyo oon jajabeynin. Marka hadda ciyaalka ayaan u marinayaa, ila socda walaaladii qaaliga ah. Walaaladii qaaliga ah, hadda waa kanaa, waa ku bilaabeynaa maasha Allah. Timaha dhexda ayaa laga bilaabayaa, dhexda ayaan ka marinaynaa kow, waa ugu masaajeynayaa si fiican ayaan timaha iskugu gaargaarsiineynaa insha Allah. Markaan si fiican ugu wada mariyana insha Allah, bac yar ayaan ugu xiri doonaa oo bacaha markii conditionerka madaxa la marsado lagu xirto ah insha Allah. Marka walaaladii qaaliga, hadda si fiican ayaan iskugu gaargaarsiinayaa, kadibna bacda ayaan ugu xirayaa insha Allah. Marka asxaabteeda waa kaasaa, waxaan isku ognahay kheyr badan insha Allah. Waa inoo fideoga xiga. Waxaan igaga tegay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.